Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Reer Buuhoodle, maamul iyo shacabba, Ilaahay ha idin karaameeyo. Maamul iyo shacab iyo ciidanba, Ilaahay ha idin quweeyo. Sharaf iyo karaamaa idinka muuqata, dowlad jacayl baa idinka muuqda, Soomaalinimaa idinka muuqata, SSC-nimaa idinka muuqata. Waxaan idinka mahadnaqayaa gebi ahaanba sida milgaha leh ee hawlkarnimada leh ee adkaysiga leh ee aada isugu soo baxdeen, aada noo soo dhowayseen, aada u dhabar adaygteen bacadkaa iyo qorraxdaa ilaa saaka aad taagnaydeen. Aad baad u mahadsan tihiin, abaalkiina Ilaahay ha gudo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta hor joogo anigoo ku sugan caasimaddii halganka, caasimaddii midnimada, caasimaddii qarannimada, caasimaddii soo jireenka ahayd iyo halkii reer SSC halgankoodu mar kasta uu ka huray ama uu ka shidhnaa. Inaan idin hor joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Buuhoodle, Buuhoodle taariikhdiisa, dadka jooga taariikhdooda iyo heerka Soomaali ay ka joogaan waxaa ka markhaatiya dhowo iyo dheerayntaba. Waxaan ku kalsoonahay in Buuhoodle ay tahay ahaana doonto qalcadda reer SSC ay ku tiirsanaan doonaan wakhtigan dhow iyo ka fogba Ilaahay idankii. Halgan dheer baa laga sheekeeya oo aynu soo marray, laakiin halgankaas halka lagaga jiray ama u taagnayd ama soo waday waa Buuhoodle iyo shacabka ku nool. Reer Buuhoodle midh bay ku ammaanan yihiin, cid kale oo SSC oo la wadaagtaana ayan jirin. Midhkaasi waxa weeye, reer Buuhoodle marna may oggolaan oo kamay raalli noqon in calankii cascasaanka lahaa magaaladoodii dhulkooda la keeno laga taago. Reer Buuhoodle waa ku ammaanan yihiin calanka buluugga ah iyo xidigtaa cad mooye inaan mid kale laga dul taagin magaaladooda ilaa iyo intay jiraanna waa ku ammaanaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Calanka buluugga ah reer SSC hadday wada qaateen, laakiin waxaa ku simay oo u siday reer Buuhoodle shacab iyo maamul iyo odayaal iyo ciidan intaba. Degaanada kale ee reer SSC dadka ku nooli calankii waa idinku soo gaadheen, waa idinla qaadeen, waana idinla sidi doonaan ilaa iyo abid, insha Allahu tacaala. Ambin baynu joognaa kulul, dadkuna bacdii qorrax bay taagan yihiin. Waa uga turaynaa inaannu hadaltiro halkan ka shubno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse tilmaamayaa dhowr qodob oo saldhig u ah socodka aanu idiin nimid oo aanu idinla wadaagi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Socodka iyagan ujeeddadiisa koowaad waxay ahayd inaannu soo gaadhsiino reer Buuhoodle farriin waafiya oo aanu leenahay: reer Buuhoodlow, hawlkamadaalooyinow, weli waa hogadii.
Halgankii ma kala go'in, colaaddii ma joogsan, maaggii laynagama dayn, yaan laysdhigan reer Buuhoodlow. Nimankii guryaheenna inagu soo doontay ee ina ku duqeeyey ee ina barakiciyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga gargaaray aynu quwadda ciidan ku kicinnay, weli waa soo bu'ayaano, weli may quusan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle halganka halkii aad kaga jirteen iyo hoggaankii aad u hayseen inaydaan weli bannayn. Halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon. Qodobka labaad waxa weeye, maqaam waliba maqaal buu leeyahay. Dalkeenni maanta nimankii waa ka sifaynay cadowga ahaa. 25-kii Agost maamulka iyo dhaqanka reer SSC waxay ku dhawaaqeen inay dhulkooda difaacayaan oo ayan u oggolaanayn mar dambe in cidi ku soo xadgudubto. Qodobkaa isaga ah aynu maanka ku hayno, aynu laabta ku hayno. Nabad baynu doonaynaa, ciddiina soo doonata waynu iska difaacaynaa, waana iska celinaynaa. Cidna doonan mayno, cidna ku xadgudbi mayno. Taa macnaheedu waxa weeye, dadka aynu deriska nahay, marka laga bilaabo caasimaddan maanta aynu joognay Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaab aynu deriska nahay, waa 500 oo kilomitir weeye. Haddayan inagu xadgudbin, ku xadgudbi mayno. Wixii aynu isdillaynaa ma ahayn qabaa'ilka aynu ehelka nahay, ee waxaynu isdillay nidaam iyo system tala guraacan iyagana ku dhaqay, innagana inoo keentay. Nidaamkii guracnaa ee talada guracan waday Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa jebiyey. Dadka aynu deriska nahay waxaynu ugu baaqaynaa nabad iyo derisnimo. Maamulka iyo shacabka iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa in la isku wacyigeliyo inaynu u baahannahay nabadgelyo, cid kastana aynu nabad u hayno, ciddiina soo doonata inaynu iska difaacayno. Waxaynu u baahannahay inaynu maanka ku hayno oo maskaxda ku hayno waxa maanta aynu ugu baahi badan nahay waxa weeye waa nabadgelyo, si aynu ugu soo jeesanno horumarinta dib u dhiska dalkeenna iyo dadkeenna. Dagaalku aym inooma ahayn oo yool inooma ahayn, ee wuxuu ahaa yoolka aynu leenahay wixii aynu ku gaadhi lahayn buu ahaa. Meeshii aynu u soconnay waa gaadhnay. Dagaalkeenna dambe sabab buu yeelan karayaa, in layna soo doontun buu yeelan karayaa. Dagaalkeennu wuxuu yeelan karayaa oo keliya sabab ah in layna soo doonto oo aynu isdifaacno. Anigoo maanta ku sugan caasimaddii gobolka Cayn, caasimaddii labaad ee SSC Khaatumo, magaaladii Buuhoodle, dadka aynu deriska nahay waxaan ugu baaqayaa: nabad baanu idiin haynaayo, nala qaato, yaan tala idin seegin. Nala qaato oo yaan tala idin seegin. Ma isla qaadanay qodobkaa, reer Buuhoodlow? Ilaahow maraggaa nabad baanu u haynaa. Qodobka labaad ee socodka kani u daaranaa waxa weeye inaan u kuurgallo oo isxog waraysanno dadka ku dhaqan gobolkan iyo duruufaha ay ku nool yihiin, isla markaana aan uga sii gudubno in laga wada tashado sidii maamulkii SSC Khaatumo loo soo gaadhsiin lahaa deegaanada hoos yimaada caasimaddan iyo gobolka Cayn oo dhan. Wixii wada tashiya waxgaradka gobolka oo ay ugu horreeyaan isimada iyo cuqaasha iyo odayaasha kale iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, oo ay ugu horreeyaan hablaha iyo haweenka sharafta badan, oo ay ugu horreeyaan dhallinyaradan miigan, Dhammaantood kulamaanu la qaadan doonnaa, waa isxog waraysan doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu isla qaadannay baynu ku dhaqaaqi doonnaa haddii Alla yidhi. Maamulkeennani waa curdin weeye, iminkuu dhashay, socodaayo, weli ma gurguuran. Mindhaa gurguuran la'aantaasi waata keentay inaan idinka soo raagna, waa idinka raaligelinaa daahitaankan idinka soo daahnayna haddii Ilaa yidhaahdo. Haddase meeshu maba fogo, waa soo noqnoqon doonaa reer Buuhoodle haddii Alla ka dhigo. Qodobka labaadaan doonaya inaan idiin sheegay waxaa weeye, waxaa nala socda wasiiro ka tirsan golaha fulinta SSC Khaatumo. Waxaa ka mid a wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare. Wuxuu sidaa manhajkii cusbaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay ardaydeenna iyo daayartaa iskuullada dhiganaya. Berri baa la dahfuri doona haddii Alla yidhi. Waxaana la socda wafdiga ka mid ah wasiirkii maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Dekeda ma lihin, baatroolkiina weli ma soo bixin. Dadkeenna inoo resource ah, iyagaa inoo dekeda ah. Wasiirku xoole ma sidee, reer Buuhoodle cashuurtii wasiirka inoogu dhiba haddii Alla ka dhigo. Wasiirka hadal lama siinin, anaa u odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cashuurta waa bixin sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Wixii intaa ka soo reer Buuhoodlow, fadhiyadaynu isku waraysanaynaa, waa tashanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waa idiin joognaa, waa idiin joognaa haddii Alla yidhi. Waxaa hadalkayga kaga baxayaa, qorrax baad taagan tihiin, ilaasaa ka taagnaydeen si aad noo soo dhowaysaan noona dhegaysataan. Waad ku mahadsan tihiin soo dhowayntii iyo dhegaysigii iyo fursaddaa qiimaha badan ee aadna siiseen inaan idinkula hadalno. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ah prime ministerkii waddanka. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo manhajkii ardaydeenna ugu soo dhiibay uu maanta yaallo magaalada Buuhoodle oo ah cidhifkii u dambeeyey ee ku taalay xuduudda Itoobiya. Taa macnaheedu waxa weeyaan manhajkii wasaaraddeenu dejisay dhul cusub oo hore aan u gaarin buu u gaaray. Ilaahay ka sokowna madaxdaada sababtay, waa uga mahadnaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u dirayaa baaq madaxda qaranka: manhajka la keenay ardada kuma filla, hay-adihii kale maamulku daadejin bay u baahan yihiin. Dowladda federaalka ah wax badan baa ku maqan oo aan ka sugaynaa. Alla guyow, maxaa ul ku sugaysaa? Guyow, maxaa ul ku sugaysaa? Dadkani qarannimay doonayaan, midnimay doonayaan, Soomaalinimay doonayaan. Wixii xaqa u lahaayeenna waa u fadhiyaan, Ilahay idankiina waa heli doonaan. Waa mahadsantihiin.